Gogol qada sharafeed aad u ballaaran oo si weyn loo agaasimay, dulucdeeduna ahaa taageero iyo Xildhibaan Cabduqaadir Carabow Ibraahim mar kalena hogaami, oyna kasoo qayb galeen dhaqan, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, bulshada qeybaheeda kala duwan, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, saraakiil, fanaanka Qadar Keyow iyo kooxda Barbaarta Gaashaaman oo aad u bilay habsami u socodka xafladda kana sameeyey bandhig fiican ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona uu aad u buuxdhaafiyey howlka xafladda lagu qabtay ciriiriga dadka kasoo qaybgalay awgii. Dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay sida ay dadka uga soo qayb galeen munaasabadda ay tusaale u tahay sida Xildhibaan Carabow ay tolkiisa raalli uga yihiin in uu mar kale hogaamiyo, iyagoo sheegay 4tii sannadood ee lasoo dhaafay uu Xildhibaan Cabduqaadir Carabow Ibraahim kursiga uu ku matelay beeshiisa uu si mug leh ugu adeegay, iyagoona mar kale u rajeeyey nasiib wacan.
Wuxuu ku warramay inuuban xildhibaannimada ku haysan toogan Carabow, saasaan u fahmaana warkooda. Hadda haddooban ku haysan aqlabiyadda fadhida maanta Carabow ha qaato ay leeyihiin.
Daa'uud sanadkan Cabdulqaadir Carabow la'aan ma leh. Dad badanaa waxay yidhi labadii sanoo horena waa ku doorannay, 4 iyo 4 waxaa la yidhi waa 8. Doorka dambe maxay naqeen? 12 muugu darnay.
Xildhibaan Carabow waxaa xil ka saaran yahay, waa xildhibaankii ugu weynaay dhalinta ma ahan ee waa xilqabashada. Intii taageerta waa mahadsan yihiin, waana mudan yahay kursiga.
Adoo aada ayuu xildhibaanku u mahadsan yahay hadduu 4 sanana soo qabtay, asagoo kalsooni buuxdana gogoshaan diyaariyey, dadkii kursiga loogu shaqeeyahayana hoolkaan isugu keenay, katiina dadka laguma soo gelina, rabitaanay ku soo buuxsheen. Ee waxaan leeyahay aad oo aada ayaan mar labaad ugu mahad celinaya.
Leeyahay intaana hadashay, Daa'uud waa wada hadlay, wax fiicanaa la wada sheegaayey. Wiilkayga waa soo shaqeeyey, haddana waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay u calfo inuu shaqay doono.
Waxaan leeyahay waxaa jira nin nin wato, waxaa jira nin beelu wadato. Waxaan ka markaati ah nin Isaaqa Yuusuf wataan inuu yahay. Waxaan hubaa ximintaanu ximinuu u qalmo inay tahay. Maalintii horena lagama dayrin, berigana waaba nin waxaase waxaa la yidhi waa owr dhashiisa la bartay, beriga waaba la hubaa waay.
Sano ee lasoo dhaafay oo xildhibaan noo ahay Carabow, dadkii oo hoolka kula jiray wax ka siiyey aan ka mid ahay, haddaana waa siiyey.
Fanaanka Qadar Keyo iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo ka qayb galay xafladda ayaa sheegay in Xildhibaan Cabduqaadir Carabow uu yahay nin mudan in wareeg kale ama 4 sano kale uu Soomaalida iyo beeshiisaba hogaamiyo.
Waxay tahay in xildhibaan qaran uu yahay xildhibaankan aniga oo layga warhaynin safarkii social media aa ogeedeen uu ii soo galay asagoo u baahan inuu waqti ku qaato halkiisa Sweden la jooga familkiisa ama waqti la qaato raba ayuu iiga soo tegey. God ayaan ku jiray oo ahaa godkaas Etoobiya ama Addis Ababa sidaa u garanaysiin. Aan soo koobo marka, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay dadkii iga warhayay, dadkaan iga warhaynin baa asagii qofkii ii soo laabtay oo maanta iiga yimid familkiisa. Waxaa isdhihi kartiin kolley waa qof mudan in mar labaad loo celiyo, ma ahane saddexaad, afaraad, shanaad ilaa iyo 12. Marka Carabi maxaa leedihiin aan wada siino kulli dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogto.
Oo khalqi ah oo Isaaqii Yuusuf ah in ay yidhaahaan Xildhibaan Carabow in aan dooranaan rabnaa, taas waaye tarjumaadda wakiil bulsho ee laga rabo inuu ka turjumo. Taas waaye doorka aniga aan qaatay.
Xildhibaan Cabduqaadir Carabow Ibraahim ayaa soo xiray munaasabadda, isagoona aad uga mahadceliyey taageerada mugleh uu beeshiisa ka helay.
Aniga waxaan aaminsanahay inaan ka dhashay dad qiimo badan. Xildhibaanka macno ma yeesho haddaysan dadkiisa qiimo lahayn. Maanta waxaan qiraa oo hortiina ka qiraa inaad tihiin dad sharaf leh, goba oo qiimo leh. Waxaan qiraa Inaad tihiin dad aanan isxoqxoqan. Waxaan qiraa inaad tihiin dad qofka aad mas-uuliyadda u dhiibataan ku aamintaan. Waxaan qiraa inaad tihiin dadkayga aan jeclahay. Waxaan qiraa inaad tihiin dadkayga aan aad ugu maxabaysanahay, aanan ku faano. Haddii aan xil haayo iyo haddaanan haynin, waxaan idiin ballan qaadaa inaan dhexda idinka fadhiyo mar walbana intii karaankayga idinkala shaqeeyo. Kursiga waa calaf, calafkana Ilaahaa bixiyo. Aniga dadka aan wax ka weydiisanayo ma ahan ummad kale. Waxa aan wax ka rabo amba aan ku tartamaa amba ay isiinayaan amba ay ii garanayaan ama sida aragtay igu soo dhaweeyeen waa beeshaan halkaan fadhisay, beesha Daa'uud. Codkooda ayaana wax ku noqon karaa, codkooda ayaana ku weyn karaa calafka kadib. Ma idiin sheeganayo qof hebelaa i wado, qole heblaaya i wado. Aniga waxa waaye qofka i wado waa nabadoonadeeda, dhallinyaradeeda, haweenkeenna, culamaauddiinkeenna, siyaasi.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.